Hadii laga soo ruuqaansado Xamar xaggiisa loo soo dhawaada, ciidanka dowladda iyo qabiilka la yidhaha Abgaal ismana degan nama qaado. Raa idin sheegayo, inta qore lahuba qaadinba, intayna qore la haddama isugu nimaada nama qaado. Marka maasa noogula ekeeyo yaan
Xamarna ma wada qaado, iska daa inteena dhan ee Abgaal ah, xitaa ma qaado inta yar ee qoryaha wadata. Waxaa sidaasi leh Xildhibaan Xaadoole oo hadda ku sugan Shabeellaha Dhexe. Waa maxay ujeeddada Xaadoole iyo Mungaab iyo si lamid ah wasiirka gaashaandhigga ay u joogaan Shabeellaha Dhexe? Maxay tahay caqabadda ama dhibka uu ku qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya joogistooda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo ay hadda iyagu ka wadaan in ay Al-Shabaab markaasi dagaal lagu qaado? Waa sida ay sheegeen, laakiin waxaa jira walaac kale uu muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan beeshiisa uu ka tabanayo in ay dowladda Soomaaliya ku wada kala furfur. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Qodobadan aan idin hayo waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba mamnuucday in magaalada Muqdisho mar kale ay soo galaan ciidanka hadda loogu talagalay. Waa amar culus oo hadda soo baxay, muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa amarkaasi bixiyey. Ma jiro siyaasi keensan kara ka badan ciidanka hadda uu ku haysto gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kaa dabageenayaa halka Runta Wararka. Kusoo dhawow mar kale. Aan kugu bilaabo, guddoomiyaha gobolka ayaa shalay gaaray Shabeellaha Dhexe, waxaana ku wehelinayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaano kale oo kasoo jeeda halkaasi ayaa sidoo kale iyaguna goobta gaaray. Laakiin waxaa jirta arrin dadkoo idil aanay ku baraarugsaneyn, laakiin wuxuu gogaal u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay waddo dowladda Soomaaliya qorsho halis ah oo ka dhan ah mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay dowladda wadaa. Haddaba waa maxay qorshahaasi? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga keliya ama shaksiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay tagto xaalad kale oo halis ah la tartami karaa ama magaalada Muqdisho kula loolami karaa. Si aysan taasi u dhicin, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaaday tallaabooyin dhowra oo ay qeyb ka tahay saraakiishii muuqday ee ka soo jeeday ama u dhashay beelaha uu sida hoose ugu abtirsado Sheekh Shariif oo la dalacsiiyey. Dhowaan ayay ahayd markii la dalacsiiyey Sani Cabdulle. Si lamid ahna sababtii loo dalacsiiye ayaa ahayd inaanu dhankan xigsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu xigsado. Xaaladaasi isaga oo og, Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka digayaa in shacabku ay isku dhammaadaan oo hubka la qaato, ciidamadana la kala furfuro, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Codka Sheekh Shariif qeybaha dambe ayaan kuu deynayaa. Waxaanse sidoo kale kuu deynayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa si cad u dhahaaya: "Agoonyartii aan qiinay kuma arko halkan, agoonyartii dagaalka geli jirtay kuma arka halkan." Markaad fiirinaysid waxaad u malaynaysaa inuu ka hadlayo abaabulka ama dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, laakiin walaaca mucaaradka ayay ka dhan tahay arrintan oo ah in agoonyar la doonayo in halkaasi lagu kala furfuro. Muuqaalka si lamid ah wasiirka gaashaandhigga ayaan kuu deynayaa, isaga oo ka hadlaya awoodda ay leeyihiin agoonyar gaaban ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ay dowladda u dirtay halkaasi mas-uuliyiin si loo kala furfuro. Bal marka hore ila dhegeyso hadalka guddoomiyaha, aan iraadaya wasiirka gaashaandhigga.
Aaggeeda laga soo galo, qabiilkii aaggiisa laga soo galo, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee jooga meeshaan ee aaggooda laga soo galo, qaranka iyo yartii aan aqoon jirnay baa tuuladoodii iyo dhulkoodii la haysan karaa. Suurtagal maata la islama joogayo Shabeellada Dhexe. Dadkiisu horena waa u diideen, haddana waa kuwaana muujinaya inay diidan yihiin. Kii marka dhufayskiisa iyo meeshiisa laga soo galo, qof walbaa dhufays iyo aag buu leeyahay. Qofkii aaggiisa laga soo galo jufa in adeerow iga qallee kaaga qallayn maayaan. Diinta Islaamka iyo xuduudda Ilaahay aan ku wada aan ku kala joogno kaaga joogi maayaan. Wax la yaqaan oo ay kaaga joogayaan oon qorigaas ahayn ma jirto. Khawaarij dhiiggooda meesha lagu daadsho waa meeshay ka cabsadaan, waa xuduudda. Xuduudda ay ka cabsadaan waa dhiiggooda meeshu ka daato. Derbi kale ma jiro. Derbigaas baa derbiga noo dhexaynaya annagii khawaarij. Waxaan rabnaa diyaargaroow indhaindhayn buu ahaa, deegaamadoo dhanna waa lagu soo marayaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa dhufayska muddo dheer waa lagu jiray.
Muddo dheeroo kale laguma sii jiri karo. Si isku mid ah, si isla socota, si habaysan, min Nuur Dugle ilaa iyo maaragtay Balcad agteeda, si isku mid ahaa la rabaa in shaqo looga wada qabto oo hal goob oo laga hagayana leh hawshaas. Hawshaas marka laga maarmaan weeye dadka reer Raagaceelle. Marka oo anigu qaraabaan ku leeyahayo, waa yaqaanaa guddoomiyaha, labada guddoomiya waa yaqaanaan. Dadka Maxamed Muuse la yidhaahdo qaraabaan ku leeyahay. Reer Doondheere, reer Doondheeraan ka tirsana. Daahir Calasowna waaba guriga uu nagu sameeyey oo meesha anaga si gaara wax ugu leenahay. Hoteeluuba ka dhisayaa meesha. Hoteelkaasaan idinku soo gelaynaa, laakiin waa idinku fidaynaa marka dambe. Haa, marba haddii khawaarijtiiba dhinac ka soo degaan, annagu waa soo degaynaa. Marka ha la diyaar garoobo. Waa ammaano yihiin wiilasha macawisleyda. Reerkan hadda aan magacownay ama magacdhownay, waxaa la rabaa si gaara deegaankiisii weeye, si gaara odayaashiisii inay nala joogaan bay ahayd, laakiin waxaa nala jooga guddoomiyihii iyo guddoomiyihii hore iyo saraakiishiiba waa joogaan iyo macawisleydiiba, odayaashiina waa joogaan iyo fanax iyo kulli waa joogaan. Dadkan ahlu dariiqo weeye, soo maahan? Meel kama soo galaan waxaas. Fikirkaas Afghanistan laga keenay meel kama soo galo, fikir shaytaaniya wa. Macalla Cali iyo Sheekh Xuseen Cadiy, soo maaha? Annaga culammadeenni kuwaas weeye. Diinta hadda inoo sheegayaan ciyaalkan yarkaa aan tukan, ciyaalkaas wasaqda diin mana yaqaanaan, nooma sheegayaan. Kaba ku tuka Siinay baa isbaaro oo la jiraa la yidhi.
Waa tahay. Maanta sidoo kale waxaa hadlay xildhibaan Xaadoole oo sheegay in magaalada Muqdisho aan ciidan ka wada deeqin, sidoo kalena Muqdisho aan la aadeynin ee Al-Shabaab lasoo xoreynayo. Al-Shabaab dowladdaba waxaa lagu eedeynayaa in aysan maanta jirin meel Al-Shabaab ay xabado kaga socoto ama aag ay dowladda mar labaad ay qabsato markii laga soo tago Beriire. Ma raba inaan kusii dheeraado halkaasi, laakiin waxaan rabaa ujeeddada ama walaaca mucaaradka ay muujinayaan oo ah in ciidankaasi oo magaalada Muqdisho la filayay in Sheekh Shariif uu keensado la doonayo in furimaha la geeyo, gaar ahaan reerkiisa. Codka xildhibaanka ayaan muuqaalka kuugu soo gebagabeynayaa. Ila daabo, waa khudbad uu maanta ka jeediyey bannaanka hore ee degmada Raagaceele, halkaasi oo ay yimaadeen ciidamo fara badan oo la doonayo in lagu xoreeyo degmada Ceelbaraf iyo deegaanada hoos yimaada. Muuqaalkiisa ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Daawade, war kastaa oo kasoo kordha mucaaradka iyo qorshaha dowladda ee ka dhanka ahba xubnaha mucaaradka halkan ayaad kala socon doontaa. Mar kale kusoo dhawow channelka, subscribe saar, siina share garey. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan la hadlaya waa dadka gobolka Shabeellada Dhexe degan. Maas dii laga soo ruuqaansado Xamar xaggiisa loo soo dhawaada, ciidanka dowladda iyo qabiilka la yidhaha Abgaal ismana degan nama qaado. Maa idin sheegayo, inta qore lahuba qaadinba, intayna qore lahaa isugu nimaada nama qaado. Marka maasa noogula ekeeyo yaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada Warsheekh, garaadada meesha fadhida taagan iyo odayaasha dhaqanka uu Garaad Cagay ugu horreeyo, dhammaan odayaasha dhaqanka, gabdhaha, wiilasha, saxaafadda, ciidamada horteyda taagan ee deegaanka ee isku abaabulay inay cadowgu maadaama uu meelahan ka soo dhowaaday la sheegay inay isu u diyaargaroobaan inay sida la diriraan. Kama cabsi qabo aniga. Dadaa waxay ka hadlaan in dhulkan cadowga uu soo gaaro ama ay soo galaan Shabaab maahan ee maahan ay ku hidaan. Waxaan idiin sheegaa, aniga hadda ka hor Balcadan ka soo baxay, Ceelooban degaan imid ilaa inta ka sukaysa Warciisa. Xilligaasna dawladdu kamaba jirin dhulkan, soomana gaarsanayn, laakiin dadkan ma oga. Ama soonaa Ceel Macaan deganeed mahaasaana dawladda magaceeda ku ekaay. Dhulkaan Shabaab ma joogin, dadkaanana diidanay. Horta ogaadha wasiir, dadka diidana waa kuwa ma ogola gabartooda in gabartooda naagtooda waa weynteeda iska dhaafa, gabartooda in la waca ma ogola dadkaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka waa idiin hamballaynayaa Galmaax tub koonfuro iyo tub waqooyi. Shalay waa joognay kasii waqooyina, ciddu Abgaal kale iyo ummad kalaa jirtay, qaraabo kalo. Cidda Galmaaxeed waa jirtaa, Abgaal waa jiryaa. Waxaan idiin sheegayaa waa ku mahadsantihiin.
Weligeenana celi jirteene midoo hadda aad la soo baxaysiin maahane, meel Shabaab ka caaganaahaayo ousan imaahayn horta ma jirtee. Wasiir, dadkan waxaa waaye nin hadduu soo mara meesha cawada, ninka dawladda u shaqeelas dhahaya waa soo wargelihayaan, nin saa soo faruuran amba meel u socdaa kanay dhahayaan, saasaana dhulkan looga shaqeeyey, ninka soo galo la aqaanina waa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka kaloo walaalahayna oo dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe oo cadowga qabsaday. Nimanyahow, hadda ka hor xilligii xumaata waxaa Galmaaq tubkoo furaha isheeg saanoo kale u duulay ilaa Xarardheere u dagaaltegay. Inay xilligii sanad guura 100 sana kasoo wareegtaa la dhahaye waa laga yaabaa. Aniga kama cabsi qabo, kama cabsi qaba aniga in macnaha maan Shabaab uu soo qabsado, laakiin waxaan aan qiyaasteeda ku jirto kibirkooda hadduu bato cidda amayna hurin colka ina xagga u aado. Ayaan dhowaadna waa aadna, waa ogtihiin, waxaan ka gugcinnay anoo raggaan wadhaan ka gugciyey Cali Guduud.
Aad iyo aad.
Waa haraantiininay, waana kala haatinay. Nuur Dugle qorag anaa suray, aniga ay rag kaloo wadho oo ciidanka dawladda iyo ka xildhibaanka, xildhibaano kale oo la socda, Yuusuf Gaal kamid ah, ayaa istaagna maalinta ugu horreysay ee Shabaab laga qabsaday. Welina waa soo geli laayihiin. Horta waa dagaalamayaan deegaanka, dadkaasaa dagaalamaya. Ogaadha, nimankaanu Shabaab la yidhaah ma ahan xoog maahan, waxay ku dagaalamaan waa xiilo dadkeena ka dhex dagaalama. Dadka iyuka soo burgaraasheen oo idinka idinka dhasheen horta yow nimaha noogu hoyan haddaa aragtay umaa ku hoyan horta taas bes naga ilaaliya, waxaan kale macna ma laha. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe meeshuu difaaca hadda yaallo Cadale iyo dhulkaas saasa oo hadda lagu jiro, waxaan la hadlaya waa dadka gobolka Shabeellada Dhexe degan. Maas dii laga soo ruuqaansado Xamar xaggiisa loo soo dhawaado, ciidanka dawladda iyo qabiilka la yidhaha Abgaal ismana degan nama qaado. Maa idin sheegayo, inta qore lahuba qaadinba, intayna qore la haddama isugu nimaada nama qaado. Marka mahaasa noogula ekeeyo yaan unka culays iyo kulaal iyo isu soo caburin, mahaasi kasii xagga aan ka tuurno, meelahaasna ha lagu sugo, raallina ha ahaata qaraabada, yaana nagula soo sikanin. Isma qaadno mana qaadiyo dadka qoryaha layna qaadan, shacabka iska dhaaf, dadka qoryaha nama qaado, Xamar iyo Cadal inta ka sugaysa nama qaado, waa buux dhaafayna. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin Celi Cumar, Cumar Galmaaxow, waa mahadsantihiin Celi Cumarow, walaalihiin Mataa Cabdullina iyo sheeg, ayaguna waa diyaar garoobeen, Yuusufna waa diyaar garoobey, shalaan jirnay. Waxaan rabaa Cabdullina waa diyaar, Arta Abgaalna waa diyaar, Daa'uudna waa diyaar, Waceeslana waa diyaar, Habargidirna waa diyaar. Weliba waxaan weliba hadda Xawaadlana waa la Xawaadlana waaba dagaalamuu hayaa. Waxaan idiin sheegay weliba Xamaraan u naqaha anoo walax oo ii sheeg biyo kaba nabcaana wada maaha maalinkaas yaan laga herin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saasaa noo ballama, sidaad u diyaar garaysantihiinna waa idinkaga mahad celinaa.